Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Waxaan ahay Shucayb Daad Maxamed. Qodobadaan idiin hayna waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kormeeray qaar ka mid ah cisbitaalada ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo sheegay in doorashooyinka maamulkaasi ay dhici doonaan dhowaan. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo kormeer shaqo ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale ka mid ah qodobada warkeena habeenimo ee caawa aad ku maqli doontaaniin, iyo weliba waraysi aan la yeelanay xildhibaan Najiib oo ka mid ah golaha deegaanka magaalo ku taala dalkaasi Suudan oo dhowaan loo doortay magaalada ay tahay, iyo weliba xildhibaanka magaciisaba waan idiin haynaa. Waraysigan ayaadna ku maqli doontaaniin. Qodobadaasi oo kuwo kale oo dheeraad oo intaan barnaamijkeena ku guda jirno soo kordha ayaan daawadayaal idiin haynaa, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haynu ku bilownay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray cisbitaalada ay ku jiraan dhaawacyadii ka dhashay qaraxii Zobe 2 ee ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho. Qaraxyadan oo dhaawaca ilaa 300 oo qof dad ka badan ay waxyeela kasoo gaartay ayay ra-iisul wasaaruhu Allah uga bariyey soo kabasho deg deg ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta marka u horreysa, Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacana ha u boogadhayo, idinkana ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo hawsha aad haysaan iyo duruufta aragaad ku shaqaynaysaan. Waxaan keliya idin dardaarayaa tirada guud ee dhaawaca iyo dhimashada iyo say isu bedbedelayaan iyo dadka soo wactamaya iyo dadkoodii baadigoobaya iyo sida aad bulsho weynta Soomaaliyeed ugu tabinaysaan wararka iyagoo muuqaal iyo maqalba ah, qoraalna ah, waa bogaadinayna. Weliba dee duruufaha adag aad ku shaqaynaysaan waa kuwo aanu dhaadannahay. Dhacdadii Oktoobartii hore ayaan anigu ogaa dadku sidii ay mataqaanaa hawshooda ay u cuslayd, laakiin insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa kuwii u dambeeyey, waa rafadkii u dambeeyey. Soomaaliya hadda waddaday qabsatay waa waddadii nabadda, waddadii dalkana la xoreyn lahaa, ummaddana loo adeegi lahaa. Waa mararkan oo kale mararka dunta xariirta ee Soomaalidu ay soo baxdo oo ay dadkooda u hiiliyaan, qurba joogta wax bixinaysa, baac mushtarigii wax bixinaya, hooyooyinka aan waxba haysan baa dadka u gurmanaya. Idina aqoontiinnii iyo xooggiinnii, idinkoo weliba aan mataqaanaa malaha wax badan oo kharashaad iyo waxaan ka mataqaanaa salary baan helay, inaad saacaddan joogtaan waxay ibafur u tahay waayaha cusub ee.
Magaalada Boosaasona, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waxa uu kormeeray dhismayaal iyo weliba dayactiro laga wado gudaha garoonka diyaaradaha, gaar ahaan qeybaha runwayga iyo weliba baakinka diyaaradaha oo ay ka socoto dib u qaabeyn badan. Wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise oo booqashada qeybka ahaa ayaa warbixintan inoo ka diyaariyay.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee Boosaaso International Airport oo ay dib u habeyn ballaarani ka socoto. Ugu horeyn, maareeyaha garoonka Boosaaso ayaa duqa degmada si diiran ugu soo dhoweeyey, isagoo warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlaha ka socda garoonka Boosaaso oo haatan ay bilic xoogani ka muuqato. Halka dhankiisa duqa magaalada Boosaaso uu bogaadiyey horumarka wanaagsan ee ka socda guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Baakinadii garoonka oo loo istaagayay, baabuurtu istaagaysay, silig 4 kilomitir oo dhinaca xeebta ah oo dhana, afartaa mashruuc baa ka hirgalay. Haddana waxaa la bilaabay oo dhismihiisa la bilaabaya, insha Allahu tacaala, hadda asaaskii la wadaa, hotel five star ah oo loogu talagalay maaragtay dadka dhoofayaasha ama dadka imaanaya oo ku nasanaya. Waa hotel weyn oo VIP ah oo five star ah waa loogu talagalay. Marka garoonka mashaariicda kala duwan ayaa maaragtay ka socota. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaaddo, inaad nala aragto, inaad nagala soo qayb gasho, soo booqato. Aad baan ugu faraxsannahay, waana na dhiiri gelinaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Ku soo dhowow garoonka Boosood mar labaad iyo mar saddexaad oo mashaariicdaasoo haddeer hana qaaday.
Waxaan ku arkay intaan hadda marayey oo aan kormeerayey waxyaabo aad iyo aad ii xiisogeliyey oo aan ku farxay. Waana ku faraxsannahay hawsha la qabtay iyo tan hadda la wado oo weli ka socota. Runwayga waxa weeye runway caalami ah oo standardka adduunyada sida loo sameeyo airportada loogu sameeyey, ayna ay ka howlgeli karaan, ku soo degi karaan, kana kici karaan diyaaradaha kala duwan ee ay ka mid yihiin kuwa waaweynka oo 747 iyo wixii la mid ah. Marka aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa horumarkaas baaxadda leh ee airportka iyo wadooyinkiisa iyo hoteelka iyo maxaa la dhisi doono insha Allah iyo hangarka hadda aan joogno. Dhammaantood wax weye wax na farxad geliye weeye. Waxaana rajaynaynaa in la sii wado inta dhiman. Horumarka baaxadda leh oo aan maanta aragnay iyo kuwa kale oo aan soo aragnaba ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, wadooyinka ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, horumarka kale oo la xiriira korontada iyo wixii la mid ah. Dhammaantood waxa weeye waxay xilliga hadda maamulka ama dowladda hadda jidha ee uu ka yahay madaxweynaha Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa weeye kuwa fulay oo qaarna fuleen, qaarna fuli doonaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waana.
Maamulka Somaliland ayaa ka hadlay ciidamadooda oo la sheegay inay dhowaan qabsadeen magaalada Boocame. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo maanta saxaafadda la hadlayay ayaana arrintan xog cusub ka bixiyey, sida wariyaheena Mustafe Maxamed Cabdi qodobkan inuu kusoo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay ciidamadeeda gaadhay maalinimadii shalay deegaanka Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta warfidyeenada la hadlay, waxa uu sheegay in Boocame ka tirsan tahay Somaliland, islamarkaasina ay ciidamada Somaliland xaq u leeyihiin inay gaadhaan deegaan kasta oo ka tirsan bedka Somaliland.
Gista Boocame ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan, hubiyaan, qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta. Wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan. Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeenoo guutooyin baa joogay. Haddii kuwa kale soo eegaanna, wax ku cusub maaha ciidannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedu ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Koore ayaa sheegay In maamulkiisu diyaar u yahay qabashada doorashada xitaa haddii ay beesha caalamka ay la soo dahaan lacagaha ay ku yaboohaan doorashooyinka dimuqraadiyadeed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa waxaan si sharaf iyo karaamo leh u salaamayaa oo ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan warbaahinta kala duwan ee hor fadhida. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax yar ayaan ka odhanayaa oo aan badnayn dhowr erey. Waa iska caadi in mararka qaarkood dalka iyo dadka aynu wixii jira iyo waddada aynu u soconno inaynu iftiiminno, iyo guud ahaan dalka inaynu warka kala qaadanno meel kastaynu kala joogno daafaha adduunka. Nabadgelyada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sida wasaaradda arrimaha guduhu aanu ka wada xidhiidhnay, wax dhibaataa lama sheegin. Xanuunka kanaacadu keento ee xumadda ah dalka waa ku jirtay. Dowladdu ka xukuumad ahaan tallaabooyin badan baa la qaaday, wayna socdaan, hadday wasaaradda caafimaadka tahay iyo hadday wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorshayntu intaasoo isu tagtay ayaa u qorshaysan inay magaalooyinka dalka buufiyaan, sida laysla qaatay fadhigii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada. Waxaynu hore u qaadannay oo maalin maalmaha ka mid a halkan isugu nimid in aynu qaabka doorashada dalku u soconayo. Waxaynu isla qaadannay oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gebagabadii in la soo saaro lixdii gobol ee dalka, in gebagabadii Laascaanood ugu dambaysay oo ay si nabadgelyaah ku soo gebagabowday. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa la qaadayaa tallaabadii ugu dambaysay ee ah in la soo kala xuro ururada kumeelgaadhka ee u tartamaya xisbinimada qaranka. Ka xukuumad ahaan siyaasadda la isla qaatay waxaa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqsa'a loo galo. Marka ay ka soo baxdo la siiyo shahaadada kumeelgaarhka ee ururnimada, in toos loo galo registrationki. Registrationka marka la galana wakhtigeeda oo aynu fahno inaynu u soconno inaynu doorashooyinkii registrationka markaynu gallo aynu dib boodhka looga tufayo looga tumayo in aynu gallo tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbi lahaa, oo iyaduna wakhti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Markaynu taa gallo waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan.
Xildhibaan Cali Najiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Sweden, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Borlänge ee dalkaasi ku taala, ayaa waraysu kaga hadlayo iyo xog uu ku faahfaahinayo nidaamka doorashooyinka Puntland ee dimuqraadiyadeed waxa uu siiyey Bashiir Faarax Siciid.
Marka laga yimaado inaad xildhibaan tahay, golaha deegaanka ee magaaladaasi ka tirsan tahay, dad badanina ay ku eeganayaan xildhibaan aad u tahay, si gaara Soomaali baa tahay, maxaa Soomaalida si gaara kaga qorsheysa?
Waxyaabaha ugu badan oo dadka ugu badan oo haddeerta maaragtay meesha magaalada tan degan ee ajnabiga ah waa Soomaali, marka ajnabiga la kala qaado. Marka waxyaabaa ugu badan waxa waaye waxa ay la wadaagaan dadka marka laga tago waxa waaye suuqa shaqada, waxbarashada iyo isdhexgalka. Marka waxyaabaa ugu badan aan wax ka qabanaya waxay tahay oo hor yaalla hadda sidii suuqa shaqada loogu furfuri lahaa oo shirkado yaryar ay u asaasan lahaayeen dadka soo galootiga, khaasatan Soomaalidu, in iskuulaadka ay dhigtaan dhalinyarada ama caruurta Soomaalida ahi ay noqdaan iskuulaad taya leh Oo waxbarasho tayale ay helaan.
Sidaad la socotid, Puntland oo kaleeto, dowladda hadda jirta ee rabta barnaamijka inay qabatid hal sano iyo bila u hartay. Degmooyinka hore la qabto saddex degme ahayd, ilaa hadda inta hartay oo dhan aan rabaa in la qabto degmooyin aad u badan, ilaa afartameeye gaaraya. Marka khibradada ma is leedahay halka sano ee hartay dowladdan iyo dhowrka bilood waa lagu qaban karaa intaasoo degmo golaheeda deegaanka?
Markii laba loo kala qaado, haddii ay ku kooban tahay keliya golaha deegaanka ee aan la oranayn baarlamaanka lagu daraya, of course, dabcan waa la qaban karaa. Ma dhib badna, dadku way u dhiiran yihiin, dadku way rabaan. Marka sida hadda aan arkayey, deegaano badan baan arkayay oo dadku ay usoo baxeen oo ay leeyihiin yes, waan rabnaa. Marka waa lagu qaban karaa golaha deegaanka, aad iyo aad, sanad waa ka badan tahay, weliba aad baa loogu qaban karaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Intaa warkan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shacaydan Maxamed ee bahda Sahal Cable TV isku duban idinle sidaas iyo nabadgelyo.